Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube aad daawanaysaan waa Sicid Serbia. Welcome back to another video. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, waxa ay ku tahay wanaagsan. Maanta jimco waaye, Ilaahay jimcadan fadligeeda hanaga aqbalo. Saakay waxaa waaye, saa wada ogtihiin, Siciid Serbia safar waaye, airportka kusii wajahan yahay. Saa ujeediin jidka highwayga airportka ahaayaa. Safarkan safar aan shaaciyey ma ahan, waa safar qorsoon, cidna maanan la wadaagin. Laakiin insha Allah videoga dhammaadkiisa ayaa ku arki doontaan haddii Eebo oo qadaro. Idinkagama hor dhacaayo, isdejiya, ma fahanteen? Safara ahay, team badan oo asxaabteeda ah way isugayaan. Safarkaane ama meesha u socdane gadaal dambaa ka ogaan doonteen insha Allah haddii uu Eebo qadaro. Neesi waa isla soconaa, anigii iyo Neesi, ciyaalka kulli baabuurkaa wada saaranahay. Gaariga airportka ku tagi doonaa. Airportka markaa ku tagana waa liiga soo celinaya oo yaraa meesha noogu diyaarsan oo airportka gaariga ka soo celin doono oo gurigayga keenaayo. Insha Allah safarkan wuxuu noqon doonaa safar kheyr badan oo lagu wada nagaado oo laiga faa'iido asxaab badan oo aan saaxiibanahane. Kolley waxaa waaye muddo aan is arkin oo aan ka wado bilooyin badan. Maanta waa soo insha Allah beri oo wada kulmi doonaa haddii uu Eebba qadaro. Anyway guys, gaarigaa wadaa way yaro adag tahay anoo gaari wada haddana inaan video idiin duubo, laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa inaan camera gadaal idinkugu jeediyo oo highwayga waxaas aada tuso. Airportka markaa tagane waa arki doontiin insha Allah. Guys, soo duceeya, ducada waa xaggiina. Waxaa nabcaa diyaaradaha aniga adduunka, diyaarad iyo baabuur, wallahi baabuuraa jeclaa. Saa wada ogtihiin, daraa tii ka horreysa waxaa arkaya newska nin diyaaradda Turkish Airline wado New York ay kasoo kacday, cirka markay saas u gashay ee diyaaradda 30 daqiiqa hawada ay ku jirto, pilotkii geeriya kusoo booda, woo geeriyoodawo. Marka waxyaabahaasoo kaleeto waxaa adoo cirka ku jiro, brother, haddii diyaaradda cilad wax si ay ku noqoto, naxdin aday dhan pressureka ku degaayo. So saasaan u jeclaan inaan gaari diyaarad aan ku safro, laakiin hadda meesha u socdo meel dheer waa, dhul dheer waaye, dhul aan gaari ku tegi kara ma ahan. Yurub uma socdo, African uma socdo. Adinkaa ogaan doontiin, dhammaadka videoga ayaa ka ogaan doontiin meesha u socdo. Yaa dadka badana waxay isweydiinayaan, Siciid niyo Malaysia usoo socotaa maqalnay maruna. I think waxaa waaye waxa ay sheegaan waxba ka jiraa, laakiin videoga dhammaadkiisa ku arki doontiin insha Allah meesha u socda, hadday Malaysia tahay iyo hadday Soomaaliya tahaybo, waxay tahayba videoga dhammaadkiisa aa ku arki doontiin insha Allah. Maanta waa maalin iska roob roob, waa jawiga waa qaldan yahay, roob iyo waxaa iska socda qabow. Yurub cimiladeeda waa waalan yihiin. Shalay kuleelana dilay, maantana qabow waalanaa jiro. Anyway guys, waxaa idin leeyahay camera gadaal idin kugu jeedinaa. Bye bye. Waxaa inoo balan airportka markaa tago wuxuu dhan insha Allah systemka waa wada arki doontiin. Xoogaa gaariga inaan xoog u wado waaye, sababta waqtiga aad ugu yaryahay. Diyaaraddeeda waxay kacaysaa 6 saac iyo 40 daqiiqo, haddana waxay ii tahay 5 saac iyo 40 daqiiqo, 5 saac iyo 10 daqiiqo ii tahay. Waqtiga aad ugu yaryahay. Guys, see you later. Yurub waxyaaba aan ku jeclaado waxaa waa, brother, meeshaan gaariga haddaad xoog u wadi karin, awowe, highway waa inaa ka baxdaa waaye. Baskaan hadda waxaa waaye nalka hal mar u kala gidiyey, dhag dhag, nalka u kala gidinaa, jidka oo ka baxaa. Ya hadda gaarigan fiiriyaa, nalka u kala gidin doonaa, soo jidka igu baneenayo waa arkaysin. Fiiriya meeshaan sharcigaas Soomaaliya sharcigaas ma ka jira xarfaane. Fiiriya, nalka u kala gidinaa daya, wuu ka baneynaa, wuu ka baxaa jidka. Fiiriya. Okay, wuu diiday kan inuu jid ka baxo, sababtoo ah baabuur badanaa ka horeysa u jeediin. Laakiin sharciga meeshan waxaa ku jeclaada waxaa, brother, haddaad xoog u socon karin, waa kas fiirday, haddaad xoog u socon karin waa inaad jid ka baxdaa, ma fahanti? Marka waxyaabaha aan Yurub aan ku jeclaada waxaa kamid ah waxaan oo kaleeto, jidka haddaad xoog u socon karin, aw waa ka baxaysaa, ya xariif kale u banaynaysaa oo speed ku soconayo, ma fahanti? Xariifkaas hadda wuu ii baneeyey, kana igu adkeynayo. Sababta waxay tahane baabuuro badanaa ka horeeya oo camion saa u camion af maxaa u dhahniyo, tareele u taqaani, baabuurka weyn oo truckga aa jidka ka wada buuxino. Laakiin waxaa isku dayaa, fiiriya hadda kan dayaa truckga marka ka hormara kadib nalka u kala gidinaa. Fiiriya, waa ii baneynaa dayaa, waa kaa day soo igu baneynaa, ma aragtaa? Awo sharciga saas waaye, ma fahamti? Haddaadan soco karin jidka waa ka baxaysaa, xariifka loo soco karo aa jidka u banaynaya. Waxaan day daade kana fiiriya, kana fiiriya, kana fiiriya. Haddeerta halkaa mar dayaa dayaa, kana fiiriya, ma soco karin, ma jirto, jidka ii banayaa leeyahay. Waa ka jidkina ii banay, wuu diiday, waa ka horgalale. Intaas le waano naagaa wadato baastaradda. Airportkaa soo gaaray. Airportka maba iga foga mogta. Ani gurigeyga airportka waxay isku jiraan waxaan dhameen 15 daqiiqa ma dhamo gurigeyga airportka. Meeshaan diyaaradaha yaalo, meeshaan diyaaradaha yaalo, soo jeedin. Airportka waa kaasaa. Airportka Belgrade waa kaasaa. Nikola Tesla, ninkaas Nikola Tesla la dhaho, airportkan waxaa lagu magac daray nin la dhaho Nikola Tesla. Nikola Tesla waxaa waaye ninka adduunka ugu horeeya ee koronto soo saaro waaye, ma fahamti?
Ninka ugu horeeyay ee koronto soo saara adduunka waaye Nikola Tesla. Marka waa kana magaciisa meeshuu ku qoran yahay, saa ujeediin. Waa kaasaa airportka. Waa ninkii adduunka ugu horeeyay ee koronto soo saara waaye. Adduunka ninka ugu horeeyay koronto soo saara waaye Nikola Tesla aan lahaa magaciisa, insha Allah. Anyway guys, gaariga ayaan hadda parking dhigan doonaa. Parking markaa dhigtane gudaha u dhaadhici doonaa. Waxaa inoo ballanay hadhowdi markaan gudaha galo, insha Allah. Stay update guys, bye bye. Airportka waa kana, airportka Belgrade Nikola Tesla. Waa kaasaa, waa sii lugeynanaa. Nesi waa taasaa, Nesi, she's there, ma fahanteen? Cunugay wadaa ah. What did you say, Nesi? Are you excited for the trip?
I'm excited, yeah.
All right.
Wait, okay.
Let's do it. Okay guys, waxaa waaye airportka usii lugeynaa. Waa kaasaa airportka Nikola Tesla ee Serbia ku yaal ee Belgrade. Airportka Nikola Tesla micnaheeda waxaa waaye waa ninkii ugu horeeyay adduunka soo sa. Let's go down. Airportkan Belgrade airportada kale adduunka waxay uga duwan yahay ma dhib badno. Haddaa safraysid iyo haddaa soo degaysidba waa isku mid, ma dhib badno. Haddaa bixaysidna waa laguu fududeynaa, naga baxay ku dhahayaan. Haddaa soo degaysidna aad iyo aad u fudud yahay. Waxaaga waxaa waaye 10 minute ay kuugu dhammaanayaan, jag fam waay, ma fahanta? Marka airportada kale adduunka waxyaaba ugu duwan yahay waxaasoo kale waay. Hadda Turki kaleeto waa aragteen, waa dhib badan yahay. Meesha aad kasoo gate-ka aad kasoo degaysid iyo gate-ka aad ka bixaysid way kala duwan yihiin, ma fahanteen? Ma islaha, waa ku wareeraysaa. So that's why marka airportkan Belgrade wuxuu uga duwan yahay airportada kaleeto, wuu ka fudud yahay sida looga baxaa iyo sida loo soo degaa intaba, aad iyo aad uga fudud yahay guys. Insha Allah waxaa haddeertaan soo galay gudaha qaybtii oo check-inada iyo waxaas ujeediin. Waa kaasa. Waxaa isku dayi doonaa inaan arrinteeda aan xalisto. So waxaa inoo ballanaa daqiiqada yar kadib howsha markay isku daba dhacdo. Finally qofka aa sugayna waa kanaa.
Ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Ugu Dambeyntii waxaana soo gaaray.
Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Waqti badan ba aan sugno, waqti badan aan sugno.
Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan.
Horay aan
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xaskii soo mare uyo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Waana soo haray, ma fahanta?
Maamoy dhiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare.
Aadam kato baba.
Minika jannada mawlaha ka dhigo.
Ciao baba. Macmisi baba, macsi baba. Ha? Haydi opet. Opet da vidi baba. Haydi hapsi baba. Ugu dambeyn wayna soo gaartay maamadan, fahanta? Waqti dheer kadib xabaar aa sugno. Waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay si nabadoo ku keenay guys. Insha Allah maanta videogan waxaa ahay vlogna waa ahay, soo dhaweynna way ahayd oo maanta waxaa soo dhaweynayna Neysi hooyadeed. Marka insha Allah waana sii socon doonaa. Haddeertaan banaanka u bixinaa. Waxaan isku dayayaa inaan masaajidka aan ka gaaro. Waqtiga masaajidka aad uu ugu yaryahay. Marka wax walba waa ogaan doontiin insha Allah. Banaanka u bixina guys, stay update, channelka subscribe hala saaro. Waa inoo hadhowda insha Allah. Bye bye guys.